Katie ayaa baxsanaya, inkastoo Noel uu istaagayo si uu markaasi u caawiyo shaqsi gubanayay. Bannaanka waxaa ku sugaya waardiyaal xabado sita iyo baabuuro bullet proof ah. Kaliya waxay rabaan inay wataan Katie, balse waxay ku qasbi in Noelna ay ka tegin mise uu ka harin. Inta la sii waday, Katie ayaa waxay weydiini Noel in kuwani uu garanayo uuna la shaqaysto, balse wuxuu ugu jawaabay hadda ka hor uu la shaqaysan jiray, balse hadda uu ka madax bannaan yahay. Kadib xarunta dhexe ayaa la keeni, waxayna ogaani in ay tahay shirkadda Lewis ee bodyguardyada. May ka helin mana ay u bogin sheekada Lewis mise waa shirkadda Lewis, oo mar walba wuxuu ugu botaynayaa Noel in magaalada laga saaro. Hadiyad ayuu siinayaa Katie, telefoon cusub, wuxuuna u sheegayaa in walwalka ay iska dayso, waayo hadda waxay ku jirtaa guriga ugu badbaadsan mise ugu ammaansan dalka. Wuxuu tusinayaa bomka jeebasha ugu jiro. Waxaa waqtiga ka haray keliya 4 saacadood. Lewis ayaa guriga kusoo wareejinaya, wuxuuna tusinayaa dadka hadda ka hor ay badbaadiyeen, inkastoo magacyada dadka.